Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan caawa iyo Munchen Champions League miyay hari doontaa, miyay soo bixi doontaa? Rajooyinka loo kala qabo usoo bixidda wareega xiga ayaanu eegi doonaa caawa. Xaaladda Premier League, Super League ma ku dhino aniga kii habeen kasta badi waa loo habsan yahay. Haddaba Super League baan rahde, Super Computer iyo saadaashiis Premier League waanu eegi doonaa. Foden iyo wacdaradiisa iyo siduu tobaad kubadda cagta u haysto, tababarayaasha, cayaartooga iyo dadka dhan cimaamada ku wada tuuraya baanu eegi doonaa. Iyo weliba ayaantan waa Soomaaliyoobay ninku. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan wararka ku aadan xatooyadii toddobaadka Liverpool ay sameysay, xaaladaha Manchester United, habeenka xusuusta uma fiicna, iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan kala iibsigii Jody ganaaxiisa iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aanu dacin walaalahena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. War waa ciyaarihii caawa, waa iska soo sugaynaa kolley, reer looma ooyaan waa, laakiin waa iska soo sugaynaa caawa. Hadda mogta kuwa hadday kala haraan, xataa qaar Soomaalida kamid oo dhahay mala war aniga caawa kooxdeedii baa iga hartay yaaqa ma dhahayaan. Kuwa Ingiriiska ay taageeraan, kuwana Talyaani ay taageeraan, kuwana Spain ay taageeraan, kuwaas waa madaxa dadku xanuuni jiray. Laakiin kuwaan reer looma ooyaan waa labadooda mid hataa uu xataa caawa haro, hadda wax u ooyeysaan ba jirin, reer looma ooyaan aan lahaa. Dasoo sugaynaa kolley. Kuwaan exterleed ku yihiin mooyaane, taageero waa ku badsatiin kooxaha le mooyaane. Hadda nin hadda ma arkin ani weligay intaan Bruno soo arkayn dhahay hawa ya akhi, madaxa xanuuno ya akhi, qof dhahay muu arkin kuwan. Waa ka calaa ayi xaal, Mujan iska jira, inkastoo le way soo bixi kartaa, laakiin Mujan way ka hareysay Champions League toddobadii jeer ugu dambeeyay oo lugta koowaad laga soo badiyaa. Yey, waa ku dayn jirtay marka saan oo kale kusoo dhacdo. Walow saadaasha caawa ay qabto, laakiin in Bayern Munchen ay haysato runtii chance fiican. Munchen waxay haystaa le caawa wali still xataa caawa chance 51% Lazio inay soo bixi karta ayuu chance ku sheegayaa. Soo micnaha statistiska lasii raacayaa oo micnaha Bayern Munchen toddobadii sano ugu dambeeyay ama toddobadii jeer ugu dambeeyay lugta koowaad laga soo badiyo way hari jireen. Marka waa ka kolley toddobaadka chance fiican baa la siiyay Madrid kusoo bixi karto, Man City 99% kusoo bixi karta toddobaadka la leeyahay runtii. Dhankan kale aawi Arsenal iyo Arsenal still chance-ka wali waxa le way hari karaan. Fursadda ugu badan chance waxay siinayaan ya Opta Porto bay siinayaan ya Barcelona chance-ka ugu badan iyagaa qaadanaya, inkastoo laga dhadhaawacmay toddobaadka. Calaa xaal waa chance sidii Champions League loogu soo bixi karo weeyaan wareega xiga. Walow madaxweynaha Bayern Munich ugu dambeeyay uu hanjabayay kooxda iyo ciyaartooga, wuxuu yiri waxaan horta, wuxuu yiri go'aan manu ku gaarin tababarahayna xiga. Midda kale wuxuu leeyahay waa inaan wareega xiga Champions League aan tagnaa, wax kale isuguma imaan karna caawa. Kadibna markaas aan ogaana haddii Leverkusen ay horyaalka naga qaadi karto iyo in kale, markaas kadib aan hubinaa. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa Alonso in ay u dhow yihiin iyagu inay qaataan, oo Alonso laga afduubanayo Liverpool iyo kooxaha kale raba, oo Bayern Munchen ninkan la sheegayo inuu iyagu qaadan karaan, weli xataa goora wada la furteen baa lay runtii. Marka waa ka wararka caawi ciyaaro waxaa kamid ah super computer. Mogtahay dadkan waa maalintoodan kuu sheegay, qofkii habeenka sida aniga hadda habeen kasta u qaylin lahaa habeen Liverpool isuwaale, waxaan soo jiraa Liverpool, Liverpool wax ka qaban kara ma laha. City isuwaale waxaan taaganahay horyaalka halkaas loogu tiiriyo. Arsenal isuwaale waxaan taaganahay maanta iyo xalan bursan waxaan taaganahay war dadkanu meelka sanadkan iyagaa ku wata goolasha, goal difference-ga, goolasha laga dhaliyay waa ka. Haddaba marka saadaashu marmarka qaar waxaad leedahay qolyaha soo saadaaliya sida Maxamed oo kale habeenka marka lasoo waale inay u waashtaan. Hadda shalay Opta waxay lahayd waa iska daa keedka City ay qaadaysa, David waxay dariiqday dhigeen runtii. Supercomputer maanta wuxuu leeyahay kadib xalay goolash badnaa badan Arsenal dhalisay, waxay taagan yahay geedkan Arsenal baa qaadaysa 86 dhibcood ku qaadaysa, Liverpool 86. Marka farqiga goal difference-ga bay Arsenal ku qaadi doonto mujida, macnaha farqigan waa la isku arkay. City dadka sanad kasta dadku ku gaadi jirtay, sanadka City goolasha waa badsataa, goolashana waa ilaashataa goal difference. Marka Man City laba afley bay ku ciyaari jirtay, halka hadday dhibco ku qaadi weyso goal difference ku qaadaday hadda kahor Man United kaga qaadeen, sanadkan ma jirto. Marka waxaa leeyahay sanadkan goal difference Arsenal baa kaga qaadi doonta Liverpool. Waana Arsenal hadda markaad fiiriso statistics goolasha dhan iyagaa badan second saddexda koox ba Arsenal badan gool badan, goolasha laga dhaliyay Arsenal baa la yar, goolasha laga dhaliyay goal difference Arsenal baa badan. Waa ka marka waxaa leeyahay City dhibcaan caadi ah looga tagaa leeyahay runtii. Labadan baa sanadkan dardar ku socdaa leeyahay runtii. Manchester lixaad bay imaan doontaa, Chelsea waxay iyana ku dhamaysan doontaa sideed baa leeyahay runtii. Markaas marka wuxuu leeyahay geedkan Arsenal baa iska laan doonta. Midda kale goolhaya Raya waa tan saa ku dhahayay Arteta madax adeegiisu ku adkaystay. So anigu waxaan lahayn emotionka naga wada batay dhammaanteen, naga tambatay, oo waxaan lahayn war ninkaan hadduu yimaado muxuu keed ugu gelinayaa, aad reer Arsenal wada lahaydeen dhammaantiin.
Laakiin Arteta wuxuu ku adkaystay, dunida dhan kasoo horjeestay, wuxuu ku adkaystay gaabkan inuu ciyaarsiiyo ku adkaystay. Hadda Raya ogow waa goolhayaha ugu shabaq ilaashada Premier League seasonkan, shabaq ilaashada badan Premier League seasonkan, 9 jeer buu shabaqiisa ilaashtay. Ya ogowna maanu ciyaarin afartiisi ugu horreysay ciyaar seasonkana maanu ciyaarin. Marka ninkan Arteta ah, qofka bini aadamku inuu go-aankiisa ku adkaystaa. Waa ka xataa Havertzkeed caynayseen, waa kaa laba ciyaartoy xigtuu gool dhalay, gool caawinaya, gool dhalay, gool caawinaya. Waa ciyaartoyga Arsenal muddo dheer kadib sida sameynaya weeyaan. Waa ka arrimaha ku aadan Philip Foden. Ya saacadii ugu dambeey horta waaba ninka TikTokan ku arkayo meelaha baan yani ninka ku arkayay isagoo family Soomaaliya booqday oo Ingiriiska jooga. Markaasaa shaagii Soomaaliga loo shubay, hal kan waa shaah tii Soomaali waa la rabay, macnaha shaagii Soomaaliga weeyaan runtii. Aba Soomaaliyeed baan isna arkay dhahay geedkan Photoshop ma ahan, ya waa Foden baa nala jooga camal. Marka Foden waa baryahan waa Soomaaliyeynaya iyo bariiskii wixiiba yaa loogu cimaamaday, saxankii weynaa ee Soomaalida wax ku cuni jirtay iyo mooskii bariiska la dhex saaray. Maalood Evra ayaa isna maqaayad Soomaali oo London ku taala lagu marti qaaday. Markaasaa cuntadii marka waxaa loo kor saaray moos aa loo fiiqa loo kor saaray. Si ahnu yiri mooska ma lagu dhex cunaa, badarka ma lagu dhex cunaa? So annaga baa dhaqankaas naqana mugtahay, bariiska ama baastada waxaa cunaynaba mooskana dhex saarna kadib ku cunno ayuu gooni moosku isticmaalaa. Marka waxaa yaa wuuna yaabay saxankeenii weynaa, ay alalaan waan cunayna camal. Soo ciyaartooga moogtahay ninkaas waa ogta, waa ogahay cidahayna le waa Africa le waaye oo macnaha Faransiisowe le waa, laakiin ciyaartooga baleerada waxaa la baray wax inay wax ku cunaan portion size ama portion control, waxoogaa yaroo kooban inay cunaan, yaa moderation ah. Waa adi wax mataqaana yani ka badanaya aan ahayn. Habeeneed marka ereyga moderationka yaan fiirinaya YouTube-ka iyo meelaha Google-ka aan ku galay aan raadinayay. Macnaha moderation waxa weeyaan cun in macnaha waxay yani waxyaabahan macnaha cuntada ha iska dhaafin. Macnaha bariis waa kana cunin hadii kale ku cayle, baas waa ku cayle, xal waa ku cayle, lama rabo wax walba moderation ahaan wax yaraa ka isticmaalaysaa. Shukulaato weynaa soo gadatay gabal haddaa ka cuntid, macnaha qof oo la dhihi lahaa ma jirto cunta heblow ma cuni karti ma jirto. Macnaha wax walba macnaha moderation wax yar unbaa laga isticmaalaa. Marka kadib nin shuqul gaal ah oo adiga waxaan ku takhasusay healthiga yaa la wareysanayay. Wuxuu yidhi adduunka ma jirto yaa meel lagu sheegay dhereg wax la yihahdo, dunida maanta unbaa dhereg laga hadlaa. Faransiisku yidhi marka qof uu yidhahdo waa gaajeysanahay, markii cunto cuno wuxuu yidhahdaa waa dherge ma dhaho, hadda waa baahideeda waa yara qaboojiyey buu yidhahdaa. Macnaa ilaa uu ka dherga ma wadiyo macnaha oo full uu ka gaaro. Jabanisku waxay yidhahdaan yaa yacni cuntada 80% markaad marayso, 80% markaad marayso ka bax, ha dhamaynin saxankan dhan, fiyooraha soo wada bixin, ka tag, markhaati ka taga. Macnaha 80% cunaya ku leeyahay, ka kale 20-ka kale ka daa. Kadib wuxuu ku leeyahay Shiinaha 75% ay ina midaas qabaan. Wuxuu ku leeyahay cuntada markaa intaas ka cunto kadib ka tag, dadkas muxuu yiri mar si uu yiri mjida 80% cuntada looga tago, macnaha qaarna 105 uu tago, macnaha Japan iyo Shiina. Macnaha cuntada ma la dhameynaya, adiga waxaad leedahay inaad dhamayso cuntadan, yacni abaaraa soo socoto, beriyaa dhiman rabi cabtaa ama beriyaa dhimanaya camal lagu dhahay camal u dhamaynaysa. Kadib wuxuu soo qaadanaya Qur-aanka. Xataa Qur-aanka wuxuu yiri ugu leeyahay saddex qayb, laba qayb waataan ku dhihi macnaha waataan ku dhihi jiray diinta unbaa keentay middaa, macnaha in yani diinteen mar horena bartay oo ah in jirka loo baneeyo meel cuna, meel habe ah iyo waa kaa ya cunta iyo biyo ya. Marka waxaad arkaysaa, marka waxuu yiri ilmaha waxaa dadkan lagu soo barbaariyey, yiri macnaa waa saxo, waxaana lagu soo barbaariyey haye saxan weyn in loo soo bixiyo kow, iyo in la yidhahda ma dheragti makugu soo dara in la yidhahdo. Ereyga ma dheragti maahan ilmaha marka wax la siina cunta in la yirahdo la rabaa mugtahay in la yirahdo uu leeyahay yaa ma dheragti ha dhihina, hadda in kugu filan ma cuntay in la yidhahdo macnaha. Hadda marka anagaad maxaa uqeylina mataqaanaa oo maalin uqeylinaya aniga cunta kama dhergin oo Maxamed Qadar daraad lahaa tan iyo 2008 markaan iscaatiyay kadib anu cunta kama dhergin aan lahaa ya, waana sidaas saxay moogtahay. Ereygaas micnaha maalintii koowaad baana laga soo dhelay waqtigina laga soo ma dheragtaydaas waa haddii martii la bar lahaa macnaha ma dheragtay iyo saxan weyn in wax lagu cuno yaanu kusoo barbaarnay. Yacni laguma soo barbaarinay waqtigii hore wax yar baa kaa soo gaari jiray xataa cuntada waaba tii la yaryaraa. Markaan dhexe dambe alxamdulilah ilaahay baastadii bariiska wixiina fududeeyey baa saxan saxanku yara roroornaadeen ama dhergtay bilaabatay. Marka ma ragtay meesha ay tahay haddii ilmaha lagu baraa leeyahay hay in yar in kugu filan ma cuntay ya. Marka saxankii aan ugu sawirino waxaan u isticmaal lahaa laanahay portion controlka, waxyaabaha yaryarka oo cunto yaryar aan u isticmaal lahay, moderation, wax yaroo kooban waa macnaha wax yaroo kooban inaad cunto oo caloosha macnaha baahi yar baahida looga gooyo. Waa ka war mar bururay. Marka waxaan Foden baan kusoo xasuustay oo calaya xaal iyo Evra. Marka dadkan way iska dhaadhiciyeen in cunto yar la cuno. Annaga marka waxaa nagu xiran barnaamijkii saxan weyn wax lagu cuno. Haddaan saxan weyn lagu cunin waa in la dhimanaya loo maleeyaa yaa, haddaan badar laga dhargin in la dhimanayo baa loo maleeyaa. Adduunka marka waxaa leedihin gaaladan say waxaan u sameeyaan oo cuntooyinkan yararka wax maxay ku tarayaan, kuwaas maxay kuwa sacabkeyle cunayaan, kuwaas badar miyay kuleeyihin macnaha.
Marka ayagana waxay leeyihiin sharcigoodu wuxuu yahay jooji cuntada intaadan ka rargin taagan yihiin micnaha. Soo waa caafimaad ya, overweightna ma noqonaysid, xanuunaadka kugu dhici laabaan kaaga hor istaagaysaa. Laakiin markaa sidaad warkad u arkaysaa xanuun bay bahasha isku bedelaysaa ya. Marka anaga saxankii weynaa nagu khafilan xataa moogtaa wax walbo healthy haddaad badsato xataa waxa weeyaan waa qalad. Everything ood cunayso, xataa haddii cunto caafimaad tahay, xataa portion wax yar lagu ogol yahay. Haddada hadda Kenya habeenkii meelaha Islii dadaa cambuulo u wada safan, cambuuladu way fiican tahay, ma la diidanaa, laakiin haddaadan wax yar ka cunayn, nina cambuulo wuxuu cunaa waa isku caataynaa, ama cambuulo wuxuu cunaa si zaa'id u cunaa, wuxuu rabaa inuu caato, ma jirto. Cunto walbo xataa caafimaada, chickenka ha noqdo ama malayga ha noqdo ama cambuulada ha noqoto ama diirta ha noqoto ama salbukada ha noqoto, haddii waxay dhaafaan xad yar oo kooban loss ma samaynaysid. Ama cunto wasaq ha noqoto ama cunto fiican healthy ha noqoto, still wax walba waxay u baahan yihiin
Kama wada warkayga micnaha maamooyinka iyo gabdhaha cambuulada ha ka gadana kama dhigna. Gata cambuulada waa fiican tahay, cuna, laakiin in yar ayaa la rabaa micnaha. Yaa maamad iidanba saxan weyn wax kugu siinaynin, wax walba lacag waaye yaa.
Ya adduunku marka wuxuu taagan yahay jooji intaadan cunada ka dhargin, adina saxankii kugu khafilnaadayahay. Ani marka habeen dhaweed maalasti maaludan khayli soo maha, ana cunta kama dhargin madhino. Diinteenaba goor horay noo sheegtay taas, aniga waa hubaba gaaladii annagana soo xiganayso micnaha ya, oo ay leeyihiin diinta islaamkana saasay qabtay qur-aanka idinka la waaye. Calaa iyo xaal marka Lampard ayaa lala babarigay saacad ugu dambeeya xataa, oo Paul Scholes wuxuu aaminsan yahay ya Philip Foden wuxuu leeyahay xataa wuxuu ka khatar badan yahay uu leeyahay Frank Lampard. Oo ninkan ka hadlayna mataqaanaa waa ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Chelsea, waana ninka taariikhda Premier League ka dhaliyay 107 gool, waana ninka lixaad ugu goolasha Premier League baa lala hadlayaa. Foden dadka todobaadka waa waalay kadib markii Manchester United uu ku waalay, isna adduunka dhan buu wada waalaya. Pep Guardiola waa tuu yiri already season ninka ugu fiican isaga hala siiyo, waa ninka dhaliyay 88 gool 40 ciyaar tartamadoo dhan. Ya markaad fiirsan seasonkan Man City asaga ragga goolasha ku lug leeyihiin ciyaartoyga 18 gool buu ninkan ku lug leeyahay, ma 18 buu dhaliyay, Kala 8 buu dhaliyay, Haaland 15, Alvarez baa dhaliyay, Rodri 7, De Bruyne 2 buu dhaliyay. Runtii caawinada xataa fiiri, Foden 10 caawin baa usii dheer. Ya muxuu ku lug leeyahay mataqaanaa? 28 gool buu ku lug leeyahay, kan baa ka badan kaliya hal Haaland baa un ka badan runtii. Marka ninkan nin caadiya maaha. Weliba Guardiola wuxuu taagan yahay Foden ya wuxuu isoo xasuusinayaa Messi. Ya marka wuxuu leeyahay ciyaaruhu wuxuu u guulay noogu badan yahay sidii Messi oo kale. Berigu Messi yaraa asoo yar xataa ciyaaraha noogu aamin jiray, kana waa sida kaa uu leeyahay runtii. Foden qudhiisa wuxuu leeyahay runtii aniga hayba barin inuu leeyahay Messi kabtiisa ma gashan kare. Ya ninkaas waa inaan caadi ahayne, balse runtii in tababaruhu uu igu tilmaamo sidii Messi oo kale aad baan ugu riyaaqayaa wuri micnaha. Hadda ninka laga hadlayo Messi waa da-yaraantiisa ninka wax badan ku qabsay, walow Foden uu 6 gool ka dhaliyay derby Manchester, kaliya Aguero ka badan 8 gool ka dhaliyay runtii. Already seasonkan gool badan ku lug leh, laakiin ninka Messi yiraahdo 4 sano isku xigtuu Ballon d'Or ku guuleysanayay isagoo da'diisa ay tahay 22 sano jir ilaa 25 sano jir. Ya 4 Ballon d'Or xiriir baa la qaadayay, waa asoo da' yar, waa ninkii ku sameeyey 91 gool 2012-dii. Marka ninkaas nin kabtiisa ay ii geli karta maanu leeyahay Foden. Midda kale Pep Guardiola tobaadkan goolkiisii 600aad ay tiimkiisa ku dhaliyeen gagada Etihad, goolkii baraajaha Foden buu ahaa. Haddaba goolkii ugu horreeyay Man City ee waqtiga imaanshaha Pep Guardiola Etihad waxaa keenay Aguero 2006-dii. Haddaba intuu Pep Guardiola Man City joogay ninka ugu goolasha badnaa wuxuu ahaa Aguero oo dhaliyay 124 gool intuu Pep Guardiola joogo weeyaan. Jesus Sterling 120 wara dhacdhacow Man City goolal roon baa laga heli jiray. Jesus 95, De Bruyne 81, Riyad Mahrez 78. Ninkan Haaland la yidhahdana toddobaadka wuxuu qayb ka noqday ragga taariikhda ku lug leh goolasha ugu badan ee Manchester Derby. Waxa uu ku lug leeyahay dabal fiiri ninkan 3 iyo yacni Giggs baa un ka badan iyo Cantona oo 10, Giggs oo 13, Haaland soo 4 kulan ciyaar 9 gool ku lug leeyahay, Rooney 9. Waxaad arkaysaa ninkan inuu Manchester iska saaran yahayba. Ninka Manchester City waxaa la sheegay in shirkadda Netflix ee filimada waxaa sii daysa in ay ka gateen, dhawaana laga sii dayn doono Netflix. Sanadkii lasoo dhaafay wacdaradii Manchester dunida ay ka dhigtay saddexleyda koob ay ku guuleysteen kubadda cagta oo ay noqdeen kooxdii labaad Ingiriisa. Marka Netflix ayaa la sheegay in mataqaanaa ay dhowaan sii dayn doonto barnaamijka laga sameeyey sanadkii lasoo dhaafay wacdaradii dunida ay ku qabsadeen Manchester City. Marka way ka iibsadeen baa leeyahay runtii Pep Guardiola iyo ragga Man City baa dhowaan laga daawan doona Netflix. Iya saddexda leyda ku guuleystay sanadka soo dhaafay, still haddana waxay rabaan inay sameeyaan walow bahash iska adkaan karto. Dhowaan ayaa la filayaa marka in bisha soo socotaa filimka la dayn doonaa, Netflix la sii dayn doonaa, xayeysiintana dhowaan isbuucan baa la filayaaba in la sii daayo. Ya.
Marka waxa weeyaan sanadkana mar kale ay rabaan inay dagaalamaan Champions League, habeen dambe ay ciyaari doonaan, lugtooda way badiyeen FA Cup Premier League sanadkan mar kale ay ku dagaalayaan. Ya waxay noqon karaan kooxdii amay noqonayaan kooxdii ugu horeysay Premier League oo Netflix laga sii daayay bay noqon doontaa runtii. Marka barnaamijkooda sanadkii hore ama wacdaradii sanadkii hore dunida ay ka dhigeen baa loo yani halkaa laga sii dayin doonaa. Midda kale, Chris Sutton wuxuu leeyahay Manchester City iyo Man United kulanka derbiga ah magacun loo derbi ka yahay mooyaane qof kasta way ogtahay cidda badinaysa. Ya saas uu leeyahay runtii. Habeeneed waxaa dhacday in Manchester kubadda haysatay 3%, weliba 27 isku day Manchester sameysay, kuwana saddex ay keliya ay sameeyeen. Marka wuxuu kulanka magac le uu ka yahay mooyaane Manchester baa yaantan iska haysta. Weliba aad arkaysaa buru ninkan kooxda ku cusub markuu ku cusbaa Ten Hag ee markii koowaad ba 6-3 gool laga dhaliyay, sidii ciyaar cricket camal baan u saadaaliyay buu leeyahay runtii maalinta in lagu baashaali doono. Toddobaadkana maxaa dhacay? Still sidii baa dhacday oo waa lagu baashaalay Manchester. Marka aad bay ugu horeysaa baa uu leeyahay runtii Man United. Marka inkastoo ay rabaan inagu marka ay soo laabtaan Man City inay ka sara maraan siduu madaxweynaha cusub qorshihiisu yahay. Ya marka waxaad arkaysaa derbigan City inay badinaysay lix ka mid ah toddobadii ciyaar ugu dambeeyey oo ay labadan u ciyaareen muddadaas. Had seasonkan hataa 18 dhibcood bay ka dambeeyaan kuwa kan, iyo gool fiican bay haystaan Man City oo goal difference oo Manchester waxay meesha ku hayn. Midda kale, garsoorkii Paul Tierney ee ciyaartii Liverpool buuqa lagu soo eedeeyay toddobaadkan wax ciyaara looma dhiibi doono, kadib markii Nottingham Forest khalad uu ka galay baa le runtii. Kubadda Nottingham Forest baa iska lahayd baa le runtii, kadibna Liverpool buu siiyey, kulaadka lasoo laaday, kadibna ilmihii gool baa looga dhaliyay runtii. Marka ilmihii aad u xanaaqeen todobaadkan, marka waxaa lagu ciqaabay in ciyaarta aan mataqaana ciyaar loo dhiibi doonin. Marka taageerasha kubadda cagta waxay leeyihin waxay maxay tarayeen hadda. Marka waxaad aragteen, waxaa barateen wax la VAR oo ciyaarta markii gool la go'aan kadib lasoo gaarayo. Waxaa imaan doonta mustaqbalka Bruno maalin kasta wax lagu soo darayo koox dhibca qaadatay waa laga soo celiya maqli doontiin macnaha. Ya marka maxay noo taray leeyihin saacadda garsooro la ciqaabo, maxay noo taraysaa leeyihin runtii. Marka kooxdaas iyagaa kubaddu lahay sida iyagu, kadibna kuwan baa laga siiyey. Marka jamaahirta marka waxaa kulanka loo dhiibay, marka Arsenal baa loo dhiibay Brentford dadka soo socda baa qaybta VAR-ka loo dhiibay. Marka waxay leeyihin warka maxaa ciyaarta noogu dhiibteen? Ya ninkan waa nagu ciyaaraya, waa ninkii Liverpool sii deeyey ba haddana anaga noo dhiibaysaan camal. Xilli Manchester maalin xun ugu beegan tahay, waa maalinkii 7 gool lagu caaqay sanad ka hor maanta oo kale, waana wixii ugu xumaa ee historiga Premier League ku qabsadaa bay ahayd runtii. Ya xilli Arsenal saacadii ugu dambeeyay Manchester United ay daba taagneyd, soo Arsenal wax kastay sameysay Manchester baa lagu cambaareynayay. Haddaba fiir lagu leeyahay Arsenal 45 gool nadiif ay haystaa seasonkan oo goal difference waa kooxda ugu badan. Waxay la mid tahay inta dhibcood ay seasonkan haysto Manchester United. Inta gool ay Manchester, inta gool ay sanadkan cusub dhaliyeen waxay u dhowdahay inta Man United ay dhalisay seasonka oo dhan ayaa lagu leeyahay runtii. Marka waa dhibeen. Midda kale, Man United waxay warku sheegayaan inay qarka u saaran tahay la wareegidda Osimhen oo Chelsea inay ku garaacaan rabaan. Madaxweynaha cusub kooxda wuxuu go'aan gaaray baa leeyahay in ninka arkiisa yacni uu ka afduubto Blue. Martial baa baxaya, Rashford garabka laga dhigayaa, marka tartan adag buu galayaa leeyahay. Marka Osimhen bay ku dagaalamayaan, kaasoo seasonkan dhaliyay 11 gool. Inter oo 15 dhibcood ku hogaaminaysa Serie A sanadkan laga yaaban yahay yaa 27 dhibcood seasonkan horyaalka markay ciyaareen waxay ka heleen 72 dhibcood, taas oo lamid ah inta siisi kale soo dhaafay oo dhan ay heleen markay ciyaareen 38 ciyaar. Marka Inter sanadkan ay kacsan tahay. Chelsea waxay kula biirtay AC Milan iyo kooxaha Barcelona, Munchen, tababaraha la isku hayay Brighton De Zerbi. Ninkan aad baa loo wada doondoonaya, xataa waxaa Bogamonda iska haystaa ninka la yihahdo Antonio Conte. Munchen, Napoli, Milan baa wada doonaya, walow Munchen ay yani ka doorbidayso Xabi Alonso. Ibrahimovic baa raba inuu Milan ninkan uu keeno, laakiin markuu sisa ka dhamaado waa ka. Madrid waxay doonaysaa red cardkii Jude Bellingham inay rafaan ka qaadato, iyagoo u maraya xeerkii Getafe u martay markii Rose la siiyey maalin laweyd ninka la yihahdo Greenwood. Marka ina barnaamijkaa bay rabaan oo ay ninkaa ku badbaadiyaan. Caawar yaab laa kasoo baxaya Faransiiska oo ebel horyaal la ficilo oo hooseeya lagu tilmaami jiray, haddana caawa warka la soo baxay wuxuu leeyahay horyaalkii oo marka horeba la dhahay horyaalka beeraleyda ayaa haddana waxaa leeyahay horyaalka wuxuu isku bedelayaa horyaal magaca laga bedelay, waxaana laga dhigi doonaa leeyahay sanadka soo socda sida warku sheegayaan. Waxaa la noqon doona horyaalka magaciisa League One McDonald, oo shirkadda waxyaabaha fast foodka sameysa yaa magacooda shirkadaaba yacni heshiis la gaartay iyo 17 milyan sanadka kaga qaadanayaan. Marka meeshuu League One ka yahay wuxuu noqonaya xagga dambe League One McDonald ayuu noqonayaa baa leeyahay runtii. Marka ciddii waa laga yaaban yahay oo iyagoo ebel iska tooda iska haysatay baa haddana ay horyaalkii McDonald isku bedelaya baa leeyahay runtii. Marka waxay leeyihiin taageerayaasha kubadda cagta yaa in McDonald horyaalkii dhan loo bixiyo wala waxay waa waaliya. Mid kale wuxuu leeyahay oo Messi horta horyaalkii McDonald League muu kasoo ciyaaray bay leeyihiin runtii. Qaarkood baa sida dhahaya. Marka waxay warku leeyihiin in magaca League One laga bedeli doono oo loo bixi doono League One McDonald season ka soo socda. Marka Mbappe waa socdaa wuri McDonald ka dhigta ama FCJK ka dhigta ama waxaad rabtaan ka dhigta, anu waan socdaa. Nabadgelyo.